Caawa inaan ka hadlo, inkasta oonan waayahan aana live soo gelin, inkasta oon ummadaydii aan ka moraal jabsanaa oo xaaladahan hadda Ogaadeenaya kasoo baxbaxayay aan aada uga yooclulayay oon garan la'ah meel uu wax u socdo, baa waxaan rabaa haddana inaan fikirkayga caawa halkan kaga cabiro intii karaankayga ah. Inkasta oonan wakhti haysanin oo wakhtigu aada iigu yaryahay, haddana waxaan rabaa ummadda reer Ogaadeeniya, dadka caafimaadka qaba ee damiirkoodu fayow yahay, dadka wadaniyiinta ah ee xalaasha ah inaan la hadlaan rabaa. Markaa dadka xalaasha ahoo sii share garay oo la wadaaga asxaabta. Waxaan aada uga xumahay, waxaan aada uga xumahay oo wax laga murugooda ah xaaladan maanta ka socota gudihii Ogaadeynaya ka socota ee ururkii ONLF dhexdiisa ka socota baa wax aada looga murugooda ah oo qof walba oo damiirkiisa uu xalaal yahay oo saafi yahay uu isweydiinayo. ONLF waa la ogaa, ummadda reer Ogaadeeniya way ogeyd dhibkii loo soo maray qadiyadan iyo ummaddii u rogmatay qadiyadan, waa la ogaa. Qof waliba haddana wuxuu sheeganayaa inuu ONLF yahay, inuu u dhaarsan yahay, inuu ONLF jecel yahay. Haddana lama garanayo maanta ummaddeennii sidee u socoto iyo sidaynu wax u rabno ma garanayno. Waxaan aada uga xumahay shirkan maanta ka dhacay Dhagax Buur oo meel alla meel uu u socdo aniga ka shakhsi ahaan aan garan lahay. Mas-uuliyiintan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya eenu ognahay inay xilkii iska wada casileen, eenu ognahay maanta haddana iyagii oon madaxdii ONLF ee kale ee gudaha Ogaadeeniya wada joogtay, iyagii oon maanta isku mabda iyo oo isku afkaarba aan ahayn, oo haddana ummaddii shir u qabanaya oo abaabul wada, baan anigu ka shakhsi ahaan aan garan lahay meel aan ummaddaydii u raaco baan garan lahay. Taasoo igu kaliftay anigii oon u diyaargaroobin inaan live u soo galo caawa, ba haddana si kediisa waxaa igu noqotay inaan ummaddayda dareenkan xanuunka leh ee ummaddaydii maanta ku dhacay inaan la wadaago. Walaalayaalow, dadkan maanta ama madaxda ahee ama xubnaha ONLF sheeganow ee meel walba aan arko iyagoo live-af kaga jira, een meel walba arko iyagoo shaaracyada wax soo dhigayow, haddii aynu innagu qadiyadan aynu lahayn, haddii aynu innagu naf iyo maalba qadiyadan u soo weynay, maanta waxa aad wadaani xagguu u socdaa? Ma ONLF baad leedihiin oo jeceshihiin? Ma ONLF baad burburinaysaan? Ma ummaddii baynu fayris ku abuuraynaa, aynu kala fogeynaynaa? Bal anugu idinka yaabaya ummadayday, anugu bal idinka yaabaya, bal meesha aad wax u waddaan iyo meesha aad isleedihiin mustaqbalka ilmihiinna idinka dambeeyaay ha ku tabariyo oo bal isagu ha ku badbaada aad isleedihiin. Bal dadkan maanta mas-uuliyiinta ahee gudihii Ogaadeen iyo wada joogow, ama waxgaradkii ummadda ahow, ama kaadirkii ONLF ahow, ama taageerayaashii xubnihii ONLF ahow, bal maanta xaalkeenna waad aragtaane, xaggaynu walaalayaalo u soconnaa? Haddayna innagii maanta qadiyadda ummadda u xambaarsanaa, innagii ummadda guud ahaan ka wacyigelinaynay kala qaybsanaanta Etoobiya inagu soo waday iyo tafaraaruqeenna iyo Etoobiya fikirada inaga leedahay iyo danta ay Etoobiya leedahay inay innagiina kala qaybiso maanta, wallaahi wax macquul ahoo qof damiir lihi uu ka adkaysan karo xaaladdan ma aha. Aniga ka shakhsi ahaan, anigu ka shakhsi ahaan, inkasta oo waayahan aan iska daayay barihii bulshada inaan soo galay aan iska daayey, intii haddana aan ummadda ku dhadhawaaqayay lahaa war ummadayda midnimo, war xaaladan aynu ku soconno tu ashahoo aynu ilmaheena iyo innagu aynu midkeenna ku badbaadayaa meehe. Xaaladda Itoobiyana waad aragtaan, innagiina maanta meeshaynu u soconno macquul meehe. War dadkayga uu isbadbaadiya aan idin lahaa baa markaan idinka xaal waayey anigiina aad ii aragteen qof waalan baan iskaga hadhay intii dambe oo dhan. Waxaana is idhi, Maxamedow, ummaddaasu sow mayna garan waayin danteedii iyo mustaqbalkeedii iyo meeshay u socotay? Sow midna mayna garan waayin? Adigu shakhsi baad ka tahay ummaddaa, shakhsi baad ka tahay. Meeshay ceebta iyo dhibaatada iyo kala qaybintan iyo burburkan ummadda iyo dhiiggii ummadda la aasayo meeshay iyagu ka galaan unbaad ka geliyey, bal meeshay wax mariyaanuun adigu eeg unbaan islahaa. Maantana waxaan arkay ummaddii aan islahaa way kur bay kuu tahay, ummaddii aan islahaa qadiyadan mas-uuliyiin bay kuugu tahay, ummaddii aan islahaa maanta dalkooda iyo dadkooda way midaynayaana way badbaadinayaan, maanta meesha guriga ceebeed iyo gablanka madow ay dhigeen baan aada uga murugaysanahay. Wallaahi qof damiirle oo xalaala.
Inuuna xaaladan maanta joogtay inuuna ka adkaysan karin, iyadoon kollay dad badan oo dhallinyaro ah fikirkay kala qabaan iyo waxyaalaha ay ku jiraan aan arko. Waxaan u arkaa un anugu in badanba waxaan idhi ummaddani waxay ila eg tahay ummad mustaqbalka baabi'i doonto oo toolfiiq xumada iyo talaxumada iyo fikirada ay kala aaminsan yihiin ummad baaba'aysaan idii arkaa baan in badan idin lahaaye. Baabi'i maantaad kow ka tihiin ummadda reer Ogaadeen iyo guud ahaantiin meelashaad joogtaanba. Waxaan aniga maanta ila tahay, kolley anu u malayn maayo dad i maqlayaa inay meesha joogaan, u malayn maayo. Calankaa iyo qadiyadda dhibka loo soo maray iyo halaagga ummadda ugu dhacay waad aragtaan. Maanta kuwa madaxda ahee iyagoo shuruucdii ONLFna yaqaana, madaxna noogu ahaa, goor walbana dabinada gumaystaha iyo danaha uu naga leeyahay iyo siduu noo kala qaybinayo, siduu isugu kaaya dilayo goor walba ummadda uga sheekayn jiray, inay maanta madaxdii ONLF ay saa iyagu isugu meeraystaan oo ay ummaddii aad moodid inay kala goynayaan, oo qadiyaddii ummadda aad moodid inay aasayaan, oo dhiiggii shacabkayga aad moodid inay aasayaan iyo qadiyadoodii, anu ma garanayaba xaalu meesha ku socdo. Xaalku meesha uu ku socdo anuu maba garanayaba. Ceebna meeshaad ka gashaan unbaan idinka geli. Kollay anigu shaksi mas-uule ma ihi. Ummaddaydu way og tahay inaana mas-uul ahayn. Ummaddaydu way og tahay xubin ONLF hoo daacadu hoo dhaarsan oo mabaadi'dii iyo shuruucdii ONLF yaqaano oo ku socda inaan ahay. Ummaddaydu way og tahay. Marka maanta ceebta waxaa qaadaya oo ummaddan ceebta u qaadaya waxa weeye dadkii mas-uuliyiinta noogu ahaa qadiyaddan ee maanta gobol gobol u kala shiraya, ee degme degme u kala shiraya, ee fikiradii gumaystuhu ay lahaayeen ee nin walba oo Soomaaliyahoo Soomaaliyeed uu aaminsanaayoo maanta aqli lihi uu aaminsanaa kala qaybinta iyo tafaraaruqu wuxuu leeyahay uu aaminsanaa. Maantana Etoobiya oo burbursan inaan annagii sidaa noqonno, wallaahi qof xalaalihii tan maanta wuxuu ku noolaadaba ma ahayn. Waxaa aad dhibaato iigu ah oo aad muruge iigu ah maanta ummaddaydii oo qadyadan u wada baaba'day oo rogmatay inaan anigu xay soo ahay oon halkaa aan iska dhawaaqayo oo noolahay. Taasaa wallaahi muruge iigu ah. Xaaladdan aan caawa ku jiro waxaa ii dhaami lahayd boqolaalkii kun ee ummadda ahaayee qadiyadan u dhintay anoo waa hore dhinta baa ii dhaami lahayd. Ninbaa wuxuu yidhi Ilaahayow, ninbaa wuxuu odhan jiray, "Ilaahayow, yaa intuu dilo isoo noolaysiiya?" Sababta uu ka wadayna waxay ahayd ummaddiisiiba wuxuu arkay dadkiisii uu markaa islahaa ama awlaaddiisiiba baa wuxuu arkay jaha xumadeeda, sayna iyadiina ayna waxba iyagiina waxba ayna u noqonaynin oona dad walaalahoo u midaysan ahayn, ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii jaarka la ahaana ayna midna uga nabadgelaynin, iyagiina meesha ay ku sii socdaanee guriga ceebeeda buu arkay. "Ilaahayow, yaa intuu dilo oo nafta iga qaado, Ilaahow yaa isoo noolaysiiya," buu odhan jiray. Ummaddaydan Ilaahow maanta yaa intuu ku dilo dib kuu soo noolaysiiya baan leeyahay dhowr sano oo dambe, bal meesha ay ku dambeeyaan Ilaahow yaa ku tusaan leeyahay. Kolley anigu maanta ma nasiib badni, qof nasiib badan, qof nasiib badan anigu maanta ma ihi. Sababto ay tahay ummaddaydii oo dhan baaba qadiyaddan intay dab u gashay oo u halaagsantay, maanta intii noolaydii wax alla wax afkarto oo islaama la leeyahay, oo nin walba oo lahaa mas-uul baan ahay, oo nin walba oo lahaa kaadar baan ahay, oo nin walba oo lahaa xubin oona lafahoo daacadu ahoo qadiyadan iyo ummaddan u dhaarsan baan ahay, maanta iyagiibuu ninba af ku hadlayaa, oo nin walba uu fikir aaminsan yahay, oo nin walba ninkuu islahaa kula gobol ah mooye uu ninkii kale oo dhan uu shaki uu ka qaaday. Alla tolaayo dad xumiyaa, alla tolaayo, maanta maxaa igu soo gaadhsiiyey gurigan ceebeed? Waxaana se ogaan doontaan ummaddanay, waxaad ogaan doontaan ummaddanay maanta kala qaybintan iyo inaa gobol gobol loo shiro aad baad u jeceshi. Waxaad ogaan doontaan Etoobiya danaha ay naga leedahay maanta inay naga dhex fushatay baan u arkaa anugu. Waxaan u arkaa dad u gacanyaro u ah oo fikiradii gumaystaha si deg dega ku qaatay, oo weliba mas-uuliyiintii ONLF qaybo badan inay si deg dega ku qaateen afkaarihii Etoobiya iyo danahay naga lahayd, inaad si fudud ku qaadateen, ummaddana aad indhasaraxaad ku ridaysaan. Taasaan anugu aan ogahay. Waxaan ogahay ummaddii aad 36-ka sano aad qadiyaddan ugu soo taagnaydeen ee.
Eed madaxda ugu haydeen, eed gabadh iyo wiilba intaad daariseen aad dabka nagu shubteen, maanta inaadna khayaamaysaan ood qadiyaddii iyo dhiigga ummadda inaad boobaysaan ood aasaysaan, taasaan anugu caddayn ummadda u hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baa layihi, walaala isnacay way xabaala badiyaan oo way xoola yareeyaan. Xaaladdii Itoobiyana maanta waad aragtaan, taaynu maanta ku jirnana waad aragtaan. Adeer, ama Etoobiya ha idi kala qaybiso ama in Cagjar iyo maamulkiisana ha idi kala qaybiyo. Sayidkiibaa wuxuu yidhi, waxaad iga dambaysaaba nin intuu malaha ku soo isagii oo wakhtigaa jabay oo dagaalkii lagaga awood roonaaday buu wuxuu sayidkii yidhi, ninkii oo wuxuu arkay gabayo usoo tirinayo oo ku faraxsan jabka ku dhacay sayidka ku dhacay baa wuxuu yidhi, sayidkiina gabi buu u tiriyo gabaygiina ma haye, wuxuu yidhi, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta ah. Ummaddanay haddii maanta idinkii haddaad sidaa uun isugu daba wareegaysaan ood ummaddiina aad indhasarixaad ku ridaysaan, nin walba uuna aad leedahay anigaa saxan oo qadiyaddii iyo mabaadi'dii ONLF iyo shuruucdeedii ku taagan aadna leedihiin, ummaddiina aad kala qaybinaysaan ood maanta meeshaad aragtay aad ku kala ridaysaan, wallee waxaad wallee waddanka sii joogtaan ood ku noolaataani wallee way yar tahay. Etoobiya maanta waxay gobol gobol idinku kala qaybinayso oo meel kale intay soo dhaaftay maanta qadiyaddii u kala dhex gashay oo madaxdii ONLF u kala qaybinayso, waxay doonaysaa markaad idinku isnacdaan eed maanta akhaad isu noqotaan, berri ka maalin kiini jaajuusnimada iyo etoobiyaannimada ku dheereeya kaasu inuu maalmo ka dambeeyo, kuwa kalena in la cuno. Qaab noocaasa unba Itoobiyana wadaa, idinkuna maanta ummaddii aad u waddaan ood qadiyaddii ummadda iyo dhiiggii ummaddaba maanta aad u aasaysaanoo boob baabaad maanta ku wada tihiin qadiyaddii ummadda inaad aastaan, inaad ummadda kala dishaan. Maanta guud ahaantiin boob baad ku tihiin. Dadka ummadda ahee reer Ogaadeniya ee xalaasha ah ee qadiyadan lahaayee u soo dhaartay, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, waad aragtaan madaxdeenni, waad aragtaan. Waxaanad ogtihiin Etoobiya inay heshiis nagula galeen aynaan raalli ka ahayn. Waxaad maanta aragtaan dhiiggii ummadda iyo qadiyaddii in la aasayaad aragtaan oo boob lagu yahay sidii qadiyadan ummadda loo aasi lahaa. War haddii aad idinku dad xalaala tihiin, war haddaad idinku dad midaysanoo berri ka maalinta aad mudan doontaana Etoobiya idinku soo wadda haddaad kuwa garanaya haddaad tihiin, war Ilaahay dartii u midooba, war Ilaahay dartii u gurmada, war qabiil ka dhaarta oo qarannimo u dhaarta oo daacadnimo Ilaahay ku dhinta. U malayn maayose inaad ku dhimanaysaane. Hortii waxaaban anigu islahaa dhibaatadan waxa wada oon aniguba marar badan ka xanaaqay dad badan oo Facebookyadaas calanka iyagoo u wada saaran yahay ummad dhibaato iyo kala qaybin iyo gobol gobol iyo balaayo ku wada aan arkayay. Waxaaban islahaa dadkan calanka wata ee ummadda wada caadeeya waa dadaan qadiyadda haysanin, waa dadaan mabaadi'da ONLF iyo shuruucda ONLF aqoonin, waa dadaan la dhaarinin, waa dadkii shacabka ahaa ee geyga loogu yimid ee reer Ogaadeeniye ee shacabka ahaa ee shalay dulmanaa oo maanta ONLF iyo tana qadiyadiinni uuna u taageeraya. Haddana ummaddu waxay ku kala lumaysa ee ku kala dhimanaysa aan garanayn. Unbaan islahaa dadkan ummadda caadaya ee ummadda dhibaatada ku kala ridaya unbaan islahaa. Ismaanasa lahayn madaxdii ONLF buu nin waliba anigaa qumanuunu odhanayaa oo meelisi soo taagaya uun odhanayaa. Weligee ismaanan odhanin. Waxaanan habeenna ku seexan, habeenna ku soo toosin, waxaanan habeenna ku seexan, habeenna ku soo toosin ONLF qaybsan, madaxdii ONLF nin waliba uu fikir wato, madaxdii ONLF nin walba uu leey gobolkan baan ka soo jeedaa, gobolka uu leeyahay, ummadda intuu isugu yeedho odhanayo anigaa saxo oo ONLF iyo shuruucdii baa lagu ciyaaray oo meel baa loo leexiyey oo keligiibaa meel cidlaa soo fadhiisan. Madaxdii ONLF baa weligay taasu ku dhici ismaana lahayn. Maantase waan arkay. Cimrigaagoo raagay bay, cimrigaagoo raagay geel dhalana wuu ku tusaabay xabashidii odhan jirtay baa layidhi. Ilaahayow tanna miyaad noo dambaysiisay? Ummaddaydii wada naftoohuraha naftiwahuraha ahayd, ummaddaydii gabadh iyo wiilba ruuxii calankaa haysta ama qadiyaddaa aaminsan aan la kala dhex mari jirin. Anigu qadiyaddan ONLF kuwa anigu aan dhalay ee waddankii joogay, kuwa ila dhashay ee waddankii joogay.
Maanta waxaan ka jecelahay qofka qadiyaddaa haysta ee u dhaarsan ee daacadda Ilaahay u ah, kaasaan anigu ka jecelahay. Idinku intaad hoosta iswada gashataan ood iswada habarhumbilaysataan, berri ka maalin xabaddu way dhiciye, bal ninkii reeriyo qurunu wax ka celiyo waa lagu eegi doonaa. Ninkuu qurun wax ka celiyow, berri baa lagu eegi doonaa. Gobolka Dhagax Buur oo gobolka aan ku dhashaya, tii iga gaadhay Ilaahay unbaa ogaa. 3 sano ka hor intuu Cabdi Ilow meesha si uu haystay, 3 sano ka hor, male sanadkii afraadba hadda baan hadda ku dhex jiraa. 4taa sano ka hor wakhti aan tegey gobolka Dhagax Buur aan tegey, tii iga gaadhay Ilaahay unbaa ogaa. Ummaddii aan meesha ugu tegey dhibaatadii ka haysatay Ilaahay unbaa ogaa. Gabadh iyo wiilba halkaasa ummadda lagu qalanayay oo la wada cabaadayey. Maanta walaalayaalow, maxay shalay qabiilkii wax inoo qaban waayey? Walaalayaalow, ma maanta wax inoo qabanayaa? Maynaan se ogeyn berri ka maalin inay xaaladdii soo socoto oo berri ka maalin ay xaaladdii oo kale iyo tuka xuni inay nagu dhici doonto, maydaan ogeyn. Ma aha hadda qof muwaadina oo haddaad noqoto waxa marka ku hor yaalla ee kuu muuqdo uun inaad aaminsanaata ma aha. Xaaladda Itoobiyana waad og tahay, gumaysiga ku haystana waad og tahay. Maanta toolfiiq xumada Itoobiya xitaa laftigeeda haysata iyo meesha ay kala taalle waad og tihiin. Waxaan ogahay anigu maanta hadday Itoobiya hadday midaysnaan lahayd, haddayna dagaaladan iyo xaaladahan ay Itoobiya maanta ku jirta haddayna Itoobiya ku furnayn, wallaahi inaana qof ONLF ahoo maanta geyga Ogaadeen iyo jooga inaan la arkeen ku yidhaaha waan iscasilay, iyo ku yidhaaha maanta anigu naftii huraan ahay, iyo ku yidhaaha shalay taageeran ahaa. Wallaahi inuuna midkeenna inaga badbaadeen maanta toolfiiq xumadan iyo qaabkan haddaynu saa ugu sii jirro. Itoobiyana waxay ku xisaabtamaysaa ONLFna inay kala goyso oo dhammaan dadkii xubnaha ahaa iyo mas-uuliyiintii ONLFna inay kala goyso oo cadaawad la isaga abuuro oo maamulkan iyo ciday usoo adeegsanaysaba usoo adeegsataba in annagiina la isku kaayo gooyo oo noqdad iyo caloolxumo isu wada qaadno. Berri ka maalinna kuwaa xitaa maamulka sheeganaya ee giirgiirta maanta nagu noqdeen xaalkooda anigu ogahay, berri ka maalinna iyagana waxaa la rabaa un in gowraca layna wada mariyo. Alla Ilaahdow, Ilaahdow, ama aqliga iga qaad ama ummaddayda aqliga iyo waddaniyadda u soo celi. Wallaahi qofkii maanta wax kala garanaya ee xalaalihii maalin uu noolaabayan ahayn cib isaga dhimanaya. Qofkii xalaalihii ee ummaddiisa waxay soo martay garanaya ee maanta qadiyadiisii sida loogu ciyaaraya iyo sida dadkiisii loo kala qaybinayo iyo sida gobol gobolka iyo xaaladda la igu wado ruuxii arkay ee xalaalahe wax kala garanayaay, wallaahi inuu sidii Aaliya Shaaroon dhiig madaxa kaga furmaa suurtagal ah. Kuwo badan baase maanta shirka Dhagax Buur ka dhacaya iyo ka berri Qabri Dahar ka dhacaya iyo ka Saadamba ka dhacaya, Wardheer ka dhacaya iyo ka Goday ka dhacaya iyo ka Shinili iyo gobollada oo dhan shir walba oo ka dhaca oo la isleeyahay qadiyaddu wax ku lagu yeeli karaa la isleeyahay, ama ummaddu sii kala fogeynaya la isleeyahay, ama qaar afkaaro kala wataa soo baxaya la isleeyahay, kuwo badan baa ku farxayee walle waad dabarguyiinna waad ku baabi'i doontaan. Aniga waxba igu yeeli maysaan. 10 jeer baa waxaan idhi anigu ruuxaa weyn baan ahay. Haddii ummaddaydii Ilaahay sidaan u galay oo sidaan noqdeen, anigu adeer intii aan ciil iyo qoomamo ugu dhex dhiman lahaa, adeer qurba nacaskaygaa iyo maalinba meeshii aan isleeyahay halkanaad ku noolaan kartaa oo ummaddaadii iyo dadkaagii aadan arkaynin ooda geygaagii aadan arkaynin aad jecleyd aan isleeyahay, meelahaygaasaan adeer ku qululunayaa oon silic iyo ciil ugu dhiman doonaa. Hadduu marba Ilaahay dadkaa iga soo jeediyey, maanta madaxdoodii kuwaas ay Itoobiya ka dhex shaqaysanayso, Alla tallaahi ciil weynaa. Ummaddan iyo qadiyaddan cid walba oon daacad u ahayn, cid walba oon mabdi iyo ONLF loo asaasay aan daacad ka ahayn, Ilaahay ha naga soo qabto. Kuwaan anagu dhalayna ha noqotee, Kuwaan anagu dhalay oo qadiyaddan isagoo haystay maanta qadiyaddii iyo ummaddii firdhin ku wada, Ilaahow kuwaan dhalayna hadduu doono ha noqdee, Ilaahay maanta qofkii qadiyaddan iyo ummaddan dhiiggeedii aasaya ee Ilaahay nagu soo taagay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Kuwo badan baa waxay ku farxayaan, kuwo badan ba waxay ku farxayaan maca Xasan Macalin Maalikii dhoweyd uu hadlay siduu u hadlay, kuwo badan baa ku farxaya. Wallaahi sidaan uga naxay, wallaahi sidaan uga naxay wakhtiyo badan oo goorar badan oo halgamayaashii ONLF ama la dilay ama Soomaaliya u soo dhiibtay, sidaan uga naxay, wallaahi inaana uga nixin hadalkii Xasan Macalin sidaan uga naxay. Ila ruux yarood wax ka eegaysa iyo ruux weyn oodan hadallada qaarkood aada ka eegaynin baa kala jiree. Inuu dhulku ila go'aan ka yaabay naxdintaa ka naxay. Ruux weyn oo mas-uulahaa, ruux weyn oo aqoon lahaa, ruux weyn oo garhwadeen noo ahaa, ruux weyn oonu ku xisaabtamayna oo ummaddu ku xisaabtamaysay, hadalladu kan uu ku hadlay wallaahi waxay ahayd waxuu ummadda qof walba oo xalaalihi oo geyga ka soo jeeda uu ka naxo ay ahayd. ONLF haddii ay afduubnayd oo 10 sano afduubnayd, maxay ummadda uu sheegi waayeen ay u odhan waayeen waanu afduubanahaye adeer halgankiina waanu joojinay, maxay u odhan waayeen? Adeer ninkii qadiyaddan ka baxayow ee isagiioo kitaab u maray oo ummaddiisii oo dhan dab ku shubay, qofkii ka baxayow adeer faryaro bidix ka baxa. Qofkii aan qadiyaddiisii iyo mabaadi'diisii iyo hadafkiisii iyo ujeeddadiisii iyo tii u dhaartay qofkii aan ka baxayninow ee daacadu ahow, adeer taageer adeer ONLF iyo mas-uuliyiintaada iyo wax walba ood isleedahay ummadaadan iyo qadiyadaaday ku hagaagayaan aad isleedahay taageer adeer qofkii xalaalahow. Hadda haddaan maanta idhaaho anigu nin ONLF baan ahay, nin waxaan ahay xubin oo dhaarsan, maanta haddaan idhaaho anigu intan meesha ila joogta ee Sacuudi Carabiya gobolkan Damaam ila joogta baan soo urursanayaa oon idhaaho shuruucdii ONLF iyo mabaadi'deedii iyo waa lagu ciyaaray, oon halkaa is soo taago oon idhaaho waxbaanu garan lanahay oon balaayo abuuro, adeer waxaa taas waxaan uga baqanayaa haddii aan xitaa wax diido, waxaan taa uga baqanayaa ummaddaydii dabka maanta soo shalay soo gashay ee gabadh iyo wiilba wada dhaawaca ee boqolaalka kun ee ruux la waayee nolol iyo geeri aan lagu haynin iyo kumayaalkan kun ee wada agoonta iyo wada rajooyinka iyo dhaawacan iyo ummaddan wada dhulka wada daadsan, kuwaasaan adeer xitaa haddaan wax garan waayo baan anigu inay naxdintooda inuu dhulku ila go'aan ka baqanaya. Madaxda ONLFna waxaan leeyahay ummaddii aad gabadh iyo wiilba aad dhaariseen, ummaddii aad qadiyaddan aad mas-uulka ugu soo ahaydeen, ummaddii aad dabka ku shubteen, maanta idinkay idinka sugaysaa midnimo iyo idinka sugaysaa toolfiiq idinka sugaysaa. Haddii kale ood isleedihiin ama mabda'yo kale Itoobiya qaarkiina u sheegtay oo meesha fayris lagu dhex wado, adeer qofkii ummaddan iyo qadiyaddan doonaya inuu aaso, Ilaahay ha naga qabto dadka xalaashahow ila soo habaara adeer, beri jimcaad baa lagu jiraay. Qofkii qadiyaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa aan daacadu ahayn ee fayris nagu ah ee ummaddiisa kala qaybinaya, adeer Ilaahay ha naga soo qabto. Ma maanta adeer ummaddaydii oo baaba'day, ummaddaydii oo gabadh iyo wiilba rogmatay, baan maanta waxaan raacaa ruux qaldan oo qadiyaddii ONLF ku galgalanaya oo baan raacaa. Qofkiisa mas-uul ah ee mas-uul ONLF ah ee doonaya inuu wax toosiyo, ama qofkii xubin ah ama qofkii kaadir ah ee ONLF ee doonaya inuu wax toosiyo, adeer ONLF waa la yaqaanaa. Dalkii Ogaadeen iyo gobol walba iyo degmo walba way joogaan. Mas-uuliyiin iyo laamay ONLF kala leedahay. Goor walba shir baa la qabsadaa. War shirarka ay ONLF leedahay qofkii wax toosinayo meesha wax ku toosi.
Haddii kale nin walbooba intaad tidhaaho gobolkanaan ka soo jeedaa, ood ummadaadii oo dhanna kitaab wada marisay oo dab ku shubtay, maantana qadiyadaadii iyo dhiigga ummadaada nin walbooba aas, bal waxaad ka hesheen baad leedihiin. Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamayaa, ummadduna mar uunbay soo kaban doontaa oo idinkula xisaabtami doontaa. Maanta ummaddii reer Ogaadeeniya, gabadh iyo wiilba, ruuxaan wadnaha farta ku haynin, ruuxaan qadiyadiisii aan ka ooyeynin, wallaahi inaanaan lahayn. Haddiise dadka qaarkoodow aad beerka jecli xaydha jecli ku jirtaan, ood maamulkan iyo walaalayaalow meelo kala laydinka balaglulayo oo Itoobiya iyo maamulkani ay been idiin sheegayaan, hawaadda hawaadda walle walle waxaa iman doonta tu aad farta dhexda ka cuntaan baa iman doonta. Itoobiya maanta ceebteenna iyo hooggeenna iyo tafaraaruqeenna iyo kala gobolaysigeenna iyo maanta halkaynu ku jirno wayna aragtaa. Goor walba jaajuusiin ummadda ku dhex jirtaa goor walba xaaladeenna uga warbixinaysa oo Itoobiya maanta waxba kama dahsoona. Goortay soo jeedsato baa la arki doonaa. Haddaan tollaaya maanta tolya taag leehay, maanta tollaaya haddaan tolya taag leehay, 100,000 oo ciidana unbaan gelin lahaayoon Itoobiya iyo cid walba oo la shaqaysata unbaan geesaha kaga guri lahaa. Qof walba oo beerka jecli xaydha jecli lahayey oo ONLF baan ahaadahayey, adeer cagadhabad buu iigu iman lahaa. Arrinahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.